Maxaa ka cusub caawa xaaladda deegaanada Jicibow iyo sidoo kale Beeryabaal oo maanta dagaaladii ugu cuslaa ay ka dhaceen? Dhulkii xalay kooxda ay haysatay oo caawa ciidanka deegaanka ay ku dul caweynayaan, iyo kooxda oo bilowday in raggeeda dagaalyahanada ay ka keento meelo fogfog, aagga jiinkana isugu keento. Macluumaadkii ugu dambeeyey khasaarihii maanta kooxda gaaray oo caawa buuraha dul yaala ee muuqaalkan idinkugu haynaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Xaaladda deegaanada Jicibow iyo sidoo kale Beeryabaal waxaa ka shaqeynaya amarka dowladda Soomaaliya, ciidamadeeda militariga ah iyo hogaamiyaasha dadka deegaanka, kadib markii maanta gacmahooda ay kaga saareen kooxda Al-Shabaab kadib dagaal xoogan oo halkaas ka dhacay. Dhulka caawa ay ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin, xalay waxaa ku sugnaa kooxda Al-Shabaab, laakiin caawa iyagu kama taliyaan oo ciidanka deegaanka ayaa ku sugan. Dagaalada xoogooda waxaa la filan karaa oo wixii maanta dhacay wax kasii badana berri wixii kasii dambeeya, maadaama dhulka maanta lagu dagaalamay uu kasii adag yahay midka berri ay suurtagal tahay in lagu dagaalamo, maadaama hadda laga gudbay Jicibow iyo dhulkii kale ee laamiga saarnaa oo hadda wixii ka dambeeya dhanka webiga loo sii dhawaanayo iyo deegaanadii buuraha ahaa oo kooxda Al-Shabaab dhowrkii maalmood lasoo dhaafay lasoo tabinayay.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
In guud ay ka qodanaysay. Macluumaadka kooxda dhexdeeda caawa laga sidoo kale waxay muujinayaan inay bilowday in rag ay ka keento deegaano fogfog oo Koonfur Galbeed u badan, kadib markii kooxdu ay dareentay culayskii maanta ay la kulantay. Dhulka maanta gacanta Al-Shabaab ka maqan sababteeda waxaa lahaa dadka reer Hiiraan ee maanta dagaalamay oo kooxda dhul fara badan ka soo saaray, dad badan niyad u yeelay. Niyaddii dadkaas ay yeesheen waxay sababtay in deegaano iyo degmooyin badan maanta kooxda ay wayso. Haddii si lamid ah sidii hore u dhacday jinka marka laga sifeeyo kooxda, dad badan ayaa dhiirnaan doona oo deegaano kale ay kooxda lumi doontaa, waana midda ay ka dhimanayso. Waxaana saraakiisha iyo madaxda ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliya loogaga digay inay u diyaar garoobaan culayska kooxdu ay doonayso halkaas inay saarto, waxaana laga filan karaa ama laga filan karaa in halkaasi kooxdu ay ku mintido, maadaama ay tahay meel muhiim u ah xaggeeda. Sidoo kale madaxda federaalka iyo hoggaanka deegaankuna iyaguna ay sheegeen in markan aan laga soo laaban doonin. Sidoo kale dhowr jiho oo kale ayaa kooxda dagaal uu kaga furmi karaa marka la eego in weli deegaano muhiima la tabayo oo Booco ay ugu weyn tahay xaruntii maxkamadda kooxda Al-Shabaab, inkastoo sanadihii ugu dambeeyay aysan shaqeynin maadaama ciidamo aysan sidaa kaga sii fogaan oo markasta weerar ay la kulmi kareen. Caawa ayaa xaaladda ay tahay mid degan, dhulkii lagu dagaalamana waxaa ku sugan ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale fariinta kala diray waxay tahay in laga feejignaado weerarada waa berigii hore kooxda ay qaado oo ah waxay ku caan tahay labadii sano ee ugu dambeysana ay sameynaysay. Wixii maanta dhacay adigu maxaad ku qiimaysay aragtida Falmase?